Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan waxaan salaamayaa saxaafadda iyo odayaasha, siyaasiyiinta, dhammaan in alle intiina fiirsanaysa iyo intiina fiirsan doonta iyo inta halkan ku sugan intaba waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan beesha halkan isugu timiday ee Murursado Karanle ee halkan soo fadhiisatay maanta, waxay halkan usoo fadhiisteenna ay tahay 48-kii saac ee haddana soo dhaaftay wixii ka dhacay, shaqaaqooyinkii iyo isku dayaalkii guracnaa ee ka dhacay magaala madaxda Muqdisho. Waxaan leenahay arrintaas arrin aad u fool xumay aheeday. Niman hadda aanan hadda mansabyo oon waaweyn oo dalkan ka soo qabtay inay ayagoo maaragtay sheeg dalka madaxdii soo martay ah ama maaragtay hadda hamiha kursiga ugu sarreeyey inay dhibaatada intaas la eg inay gaarsiiyaan ama ay halkaas saas wax ku raadshaan. Waxaan leenahay waa shay aad u xun, shay maaragtay la qaadan karana maahan. Waxaan leenahay waxaan ka mahad celinaynaa oo aan mahad haddana ugu daraynaa oon leenahay waad ku mahadsantihiin ciidamada xoogga dalka, ciidamada amniga ee sida waajibaadka qaran ee saxda ah ka gutay inaysan dalkaano oysan dhibaata ka dhicin, marada u xaytay kana dhabeeyey inaysan dalkaano dal shaqaaqa danley geli kartana inaysan ahayn tusiyeyaan. Ayagana u mahad celinaynaa shacabweynaha Soomaaliyeed ee Muqdisho ku nool gaar ahaanna waxaan ku bogaadinaynaa inay siday ula duubteen iyo siday ula shaqeeyeen iyo sida ay ku garab istaageen ama dhiirigelinta ay u siiyeen ciidamada ammaanka inay la garab istaagaan. Sababtoy tahay waxaan aragnay oo naqaanaan aqoon u leenahay wixii soo dhacay ilaaya dowlad la'aantii lasoo maray, dhibaatadii dhacday, wixii soo kala dhulka dalka Soomaaliya ka dhacay, gaar ahaan Muqdisho. Waxaan ognahay dhibka naga dhacayaan ognahay. Si sahlan wax waa lagu dumi karaa, laakiin si sahlan wax laguma dhisi karo. Ilaa iyo 30 sano ayaa dib hadda loosoo yegleelayaa, xarun xarunna loosoo yegleelayaa dowladdii dhexe wixii ay dalkan ka samaysay. Waxaan leenahay taas aad baad ugu mahadsantihiin ciidamada xoogga, waan ugu mahad celinaynaa. Number 2, waxaan leenahay waxaan maqlayay nin odaya oo hadda uun muddooyinkan dambe ummadda Soomaaliyeed ay arkaysay, hadda magaciisa haddii la qariyaan hadda aan macno aysan keenayn, oo la yidhaha Maxamed Xasan Xaad, oo si aan hadda manaasib ahayn ama qof maaragtay markaas mas-uula ama qof weyn oo hadda uun qoysba mas-uul ha ka ahaadee mas-uuliyaddaas uun gaartay ah, inuu waxyaalaha uu ku hadlay ay aheeday madaxweynihii qaranka Soomaaliyeedan sida wan inta u tagaan soo birayha ama daaqadan ka gela. Hadda hadalkaas hadal macnaha ma ahan, inta caqliga u saaxiibana way dareemi kartaa. Waxaan leenahay aqligaasu aqli shaqayha maahan. Ummaddaas Soomaaliyeed ee dhegahoodu maqleenna waan ka raaligelinaynaa. Ninkaasuna nin hadda caafimaad lagu tiri kara maahan, haddaan taas ku sheegaynaa. Waxaan leenahay mas-uuliyadda intaas la egnan ma qaadi kariyo, qabiil ou hadli karana male. In badanna waan soo taagnayna, waan sheegaynay, miuka waaweynna waan ku sheegi doonaa. Ninkaas nin la yaqaano oo la yaqaano qabiil ka dhashay wou yahay, laakiin nin ou matelo iyo qolo ou matelo iyo qabiil ou matelo, khaasatu ninka i yaqaano way taqaanaahe. Ninkaas waxaan nahay nin weliba aan laf hoose isku naha waay, qabiilka maahane qoyska hoose nin matela maahano, nin loo yaqaano matelaad qoys hoyse maaha. Waxaa la yidhi hadda kahor nin ayaa waxaa lagu xama jira wiil. Marka wiilkii lagu xama jira ceel inta uu yimid ceelka isla cabeen. Marka wiilkii xusulka gelshay, markaasuu maandhow igama dhageerid ceelka igu rid. Waxaa waaye Soomaaliyey waa lisnaqaanaa. Maxamed Xasan Xaad meeshii wax loogu dhiibay ama uu ummad uga mas-uul noqday idinkaa taqaaniin. Soomaaliyey ama leesxamaay ama leesxabaalaay waa leys yaqaanaa. Maxamed Xasan Xaad xil noomahay, nin la yaqaan maaha, idin malihin, caayi mayno, xumaan ka sheegi mayno, waa nin la yaqaano, khaasatu adeerkay waay. Laakiin sida runtaanu sheegaynaa, waxaan leenahay ma samay kartid, waxyaalahaad ku hadasha waa qalad. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, inta inaad u daadata iska daaye, afka aad ku tiriyaa qalada, annagaa dhehayna, annagaa la taagan, waana taqaanaa annaga inay Cabdi Xirsi ugaasanahay, Garaad Cabdi Xirsi ugaasanahay, ninka la yaqaanana. Adeer waa kuu caqli celinaya, 10 marna waa kuu caqli celshay, ma dhihi kartid Maxamed Cabdullaahi Farmaajo haddaad u qabto inuu yahay nin duurka ka yimid. Adeer intaan meesha fadhidood maqlayso hortaada fadhida, adeer gacaliya tabartaadana waa taqaanaa, tafahaadana waa taqaanaa. Adeer gacaliya ma dhihi kartid haddaad kelmadaasan anaa hadda intaan ka raali gelshay, ummad kastana ka raali gelshay. Waxaan ku xijinayaa hoteelada abaabulada laga wado ee maalin kasta wax lagu abaabulaa.
Ee dhibaatadu laga hurinayo. Adeer, hoteelada haddii dagaalkii dhacay ee ka dhaca Soomaaliya, hoteel ma shidnayn, iskuule lama aadi jirin, jaamacada lama aadi jirin, caafimaad lama heli jirin, biyo lama heli jirin, mukayfyada la hergelayo lama hergeli jirin. Waan wada ognahay. Adeerayaalo, waantooba. Hoteelada dadka laho waantooba, ka waantooba waxyaalaha aad samaynaysiin, ka waantooba. Waa idinkugu celinaynaa, walaalayaalo, ka waantooba. Colaadni wiilaa ku dhintee kuma dhasho. Waxaad idinkuma caqli celinaynaa inaad ka waantowdiin. Ninka xil rabow ee xil doonanayow, xilka sinabada ayaa lagu raajaa, si qaldan laguma raadiyo. Waxaan ku celinayaa haddana oon sheegayaa, nimankii hadda ka hor ka dhigay Cadaado, waxaa la yidhi farta iyo fiitada is ogaa la yidhi. Waa taqaaniin dadkaa tiin, waa taqaaniin. Hadda markii la cabaadayo oo la ordayo oo la xanuunsanayo oo tiifiyada la taaganayo oo dhibaatada la samaynayo, khaasato adeerkay Maxamed Xasan Xaadan la hadla, Dhuusamareeb maahane, Cadaado 2016-kii markii kursiga anagu aan qaasato u leenaha markii la boobayey ee dadka jareerta inta la keena lagu qaadanayo oo aan kaararkooda hayno, ee dadka meydka inta laga tillaabsado hortooda warqadaha lagu qaadanayay, ee adigu aad saxiixaysay, ee Kaafow uu haystay, ninka la yidhahda ishaak Nisa uu haystay, ee Mustaf Dhuxulow uu boobayey, ee adiguna aad saxiixaysaad sacabtumaysay, adeerow, cabaadi mayn. Ee maanta maxaa qaldan? Xaqiiqadan kuu sheegayaa, maxaa qaldan? Ha, maxaa qaldan? Waxaa qaldan inay wiilashu kuu kala sokeeyaan. Adeer, annagaana gacanta ku qabanayna marka. Ha, marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay raalli ahaw, annagu sida aad yeeshay dharka isaga xaari mayno. Adeer gacali, naga leexo. Soomaaliyey, raallina ka ahaada. Maxamed Cabdullahi Farmaajona annagaa waxaan siinaynaa xaal iyo xumayn, annagaa taagan. Mana samayn kartid, kumana dhacdid. Saynab Cabdi Macalin gurigkeedaa iyo geshiinkeedaa inta tagtana wax kama dhihi kartid, adeer gacali, annagoo nala duuga waayo. Waanu kugu celinaynaa mar labaad weliba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.